Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa haysta Andre Onana. Kooxda Manchester United tijaabada caafimaad oo ka qaada, laakiin lama soo bandhigayo. Dhankaasi dabcan wuxuu u sharaacday Mareykanka si uu u gaaro New York, kooxda koowaad ee Manchester United uu qeyb kala noqdo. Cameroneskan 27 jirka 5 sano contract uu qalin ku duugay, wuxuuna ka imaaday kooxda Inter Milan iyadoo dhaafsata lacag gaarayso 47 milyan oo pound. Waa markii laisku daray lacag tooska loo bixiyey tan gadaal laga bixin doono. Sidaa darteed marka Onana wuxuu u sharaacday dhankaasi dabcan New York. Wuxuu noqonaa goolayaha koowaad ee kooxda United, wuxuuna bedeli doonaa booska uu baneeyay David De Gea oo 12-ka sano ugu dambeysay Man United hogaaminaya. Si gaar Erik ten Hag ninkan u doortay maadaama Ajax ay wada joogi jireen, shaqo fiican ay soo wada qabteen. Marka Andre Onana iyo familkiisa waxay aadeen Mareykanka. Waxaa lagu wadaa dhankaasi dabcan waqooyiga America in lagu soo bandhigo xilli kooxda Manchester United halkaas ee kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doonto, waxayna wajihi doonaan Arsenal oo kaleeto iyo sidoo kale Real Madrid iyo Borussia Dortmund la ciyaari doona. Waxayna u badan tahay Leo Onana kulanka Arsenal ay dabcan wajahayaan naadiga Man United sabdiga nagu soo foolle inuu kasoo muuqan doono. Marka Onana waa ciyaaryaha Manchester United sida muuqato. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, isla sheekooyinka Man United waxaa qeybka Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay United markaa ma sii joogi karta intaan kadib. Hadday aamusaan Atalanta, weeraryahankooda Rasmus Hojlund waa laga dulqaadaa. Paris qalqaale xoogan ugu jira. Sidaa darteed marka Manchester United waxay diyaarinayaan dalab rasmi ah inay u gudbiyaan Atalanta, una badantahay lacagta ay rabaan kooxda Serie A Talyaani inay baxshaan. 70 milyan lacagta euro ayay ku rabaan kooxda Atalanta. Sidoo kale xitaa journalista caanka Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Manchester United si kasta ula heshiis Atalanta, ama lacag gadaala ka bixiso ama toos wada bixiso, kulle uun siday Atalanta rabtaa loo yeeli doonaa, maadaama Manchester ay ka warqabto in Paris Saint-Germain meesha ay soo gashay. Meel ee PSG soo gashana fadhi ma yaalo, maadaama kooxda Faransiiska ay haystaan lacaga kaash ah oo ku filan. Marka United targetkooda xiga waa Rasmus Hojlund, waxay rabaan sida ugu dhaqsiya badan gacanta inay ugu soo dhigaan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Santos farxadii u tahay kadib markii warqadda ogolaanshaha UK uu kaga shaqeysan karo uu ka helo dowladda Ingiriiska. Waxaan ka warqabnaa bilowgii sanadkan Janaayo waxay kasoo iibsadeen Chelsea wiilkan talentii qadka dhexe ka ciyaara Vasco da Gama, 18 milyan pound kusoo qaateen, laakiin u suurageli waas inuu ciyaaro kadib markii warqadda shaqada uu waayay. Wuxuu ku laabtay gudaha dabcan dhankaas iyo Brazil uu aaday. Saa darteed marka haatan waxaa le ciyaaraankan ciyaaraha pre-seasonkana si fiican u ciyaara. Kulankii ugu dambeysay qurux badan u ciyaara Chelsea 5 gool 0 kaga badiyeen kooxda Wrexham. Haddana wuxuu warqadii work permitku ku shaqeysan lahay. Saa darteed marka wax kastoo isugu dabadhacsan yahay wiilkan ka warqabna xitaa 20 jirada Brazil inuu wacdaro ka dhigay. Kani waa 19 jir lagu kalsoonyahay mustaqbalka Chelsea qadka dhex inuu maamulan doono. Xitaa macalin Mauricio Pochettino wuxuu u ballan qaaday Andre Santos in dabcan aan amaah lagu dirin, kooxda koowaadna qayb uu ka ahaan doono. Marka waa akhbaar wanaagsan Chelsea iyo sidoo kale Santos. Qadka dhexe Chelsea in ciyaaraankan uu ku baashaali karaa si markii loo fiiriyay in Kante iyo Kovacic iyo rag badan, Havertz iyo ciyaartooy fara badan ay baxeen. Marka waxay ka dhigan tahay xitaa Ruben Loftus-Cheek baxay, waqti fiican ayuu dabcan warqadan hele oo ciyaaraha Premier League uu ciyaari karo, ama guud ahaan Chelsea xilli ciyaareedka cusub ninkan ay diiwaan gashan karto. Saaxiibada qiimaha badan, banoonigan weji male. Sergio Ramos haatan ku xol-aane. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wuxuu rabaa ciyaaraankan 10-ka maalmood ugu soo fala mustaqbalkiisa inuu go'aamiyo. Mundo Deportivo haatan waxay soo daabacaysaa in Ramos uu aad kaga xun yahay xaaladdu ku sugan yahay. Marka hore wuxuu rabay inuu dabcan iraada Sevilla dib ugu soo laabto kadib markii qandaraaskiisii Paris uu dhacay, waana halkii uu ciyaaraha ka bilaabay, laakiin kooxda Andalusian ka dhisan way isfahmi waayeen, kadib uu iska daayay. Brazil oo dalab kaga imaaday Flamengo, Ramos Brazil oo ku fogtay marraba uu iska daayay. Hadda waxaa leeyahay wuxuu rabaa laba option midkood: Sacuudi Carabiga dalabyada ka imaan inuu dhageysto, Sacuudi aado, ama dhankaasi Major Soccer League inuu aado. Hadda waa 37 jir. Xitaa waxaa leeyahay waxaa macquul ah kooxda Inter Miami inay soo dalbato meeshaas dabcan la ciyaaro saaxiibkiisa Messi ee Paris ku saaxiibeen. Busquets iyo sidoo kale Suarez iyo Alban waxay u badan tahay inay halkaas ay doonaan. Weliba Busquets waa aada Miami, Alba iyo dabcan Suarez wadada kusoo jiraan. Marka Ramos oo koox la'aan ayaan hadda tabinaynaa, ninkii tobanaanka sane ugu dambeysay high levelka ugu sarreeyay taagnay. Dhinaca kale, Real Madrid shakiya dareemeen sababta Mbappe tababarkii wuxuu iska bilaabay Paris Saint-Germain. Shuxshuxdii xoogaa way degtay. Waqtiga loo qabtan waa ka warqabnaa ilaa 31-da bishan July inuu qandaraas saxiix ama koox uu raadsado. Sidaa darteed hadda jawiga xoogaa wuu degay sidii shabakada Foot Mercato ee daabaceyso. Madaxweyne Perez iyo maamulka Madrid waxay qabaan wejigabax kale inuu ku dhaco. Xagaagii hore Real waxay aamineen Mbappe inay qaadan karaan, aakhir saac ama xilli dambe ayay Paris heshiis ka saxiixday Mbappe oo xitaa madaxweynaha Faransiiska uu ku lug yeeshay. Haddana waxaa le Nasser Al Khaliif waxaa macquul ah in mar kale 24 jirkan uu qalqaaliyo, asiga iyo qoyskiisa mowqifka ay bedelaan, qandaraas dheer qaataan, lacag kasta la siiyo, faragelin karo xitaa dowladda Faransiiska marka la kaashado. Si kastoo lagu celin karo Mbappe ayay Paris Saint-Germain wadaan. Haddii taasi ay dhacdo, Real waxay ku noqon doontaa wejigabax kaleeto oo xagaa kasta waxay isdhahaan Mbappe waa qaadan kartiin, haddana ma suura gasho. Marka aragtidiina ka dhiibta sheekada cusub iyo walaac cusub Madrid ay qabaan ku aadane Mbappe weji ma lahane ama uu haddana go'aankiisa bedelaa oo Paris Saint-Germain qandaraas kordhin ka qaataa. Ciyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen iyo kooxda Napoli wadaxaajoodka u socda guulu kusoo ilaaday.
Wakiilkiisa mas-uulka lagu magacaabo Roberto Calenda wuxuu warbaahinta u sheegay in Aurelio De Laurentiis arkeen asigoo wakiilka ah ma matalaya Osimhen, wax kasta lagu heshiiyey. Waxaa lagu wadaa Nigeriankan qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2028, hadda wuxuu ku egyahay June 2025. Sidoo kalena waxaa dhici doonta mushaaraadka in loo badiyo. Hadda wuxuu ku shaqeeyaa 3 milyan ilaa 4 milyan euro meelahaas, waxaa la gaarsiin doonaa labalaab, ku dhowaad 8 milyan oo euro. Laakiin shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay leedahay tani kama dhigno ballanqaad ku aadane 5ta san nagu soo folle Osimhen Napoli uu sii joogayaa, laakiin waxay ka dhigan tahay Napoli inay istaagi doonaan position haddii ciyaaraankan laga soo dalbado lacagtii ay doonaan ku sheegan karaan sanadaha nagu soo folle. Asigan wuxuu dabcan dareemi doonaa in Napoli ay garabkiisa taagantahay marba haddii mushaarkiisa loo labalaabayo. Marka xagaagan Osimhen ma bixi doono sida xogtan laga fahmi karo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karnana waxaa qeybka ee kooxda Manchester City ayaa markaan u wacanaas qaabkay kusoo qaadan lahaa ciyaaraanka tayada wanaagsan Talyaaniga caqliga fiican ee Inter qadka dhex u agaasimo, waa Nicola Barella, waa haddii uu baxo Bernardo Silva, sida haatan Tutto Mercato Web iyo sidoo kale dabcan shabakada Football Italia ee daabacayaan. Talentigan Talyaaniga tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay kuwa laisla arkay oo Azzurri Italy joogto ugu ciyaaro, 26 jir ah. Mar dhaweyd wuxuu iska diiday kooxda Newcastle uu ku biiray, laakiin waxaa leeyahay Newcastle iyo City way kala duwan tahay oo dalabka Guardiola lama diidi karo. Dhinaca kaletana Inter Milan ciyaaraankan haddii ay fasaxayso waxay ku rabaan lacag gaarayso ilaa iyo 70 milyan oo euro. Dhinaca City waxaa leeyahay dabcan waa haddii Bernardo Silva uu ku adkaystay qandaraas kordhin inuu diido, Paris Saint-Germain iyo Barcelona isku haystaan, waxaa laga yaabaa Guardiola ciyaaryahanka Portugiiska inuu kaasho, kadibna uu soo qaato Nicola Barella oo qandaraaska kula jiro kooxda Inter Milan ku egyahay June 2026. Tan iyo 2019 ayuuna Talyaaniga ka tirsan yahay kooxda Inter Milan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Inter Milan waxay diyaar u tahay dhigeeda FC Bayern Munich inay ku wareejiyaan lacagta ay ku rabaan goolayaha lagu magacaabo Yann Sommer. Lacagtan waxay gaaraysaa 6 milyan oo euro. Bayern bilowgii sanadkan ay kusoo qaateen Sommer lacag gaaraysa 10 milyan oo euro, waxay kasoo qaateen Borussia Mönchengladbach. Haddana Inter goolayahan rabto, Swisskan lama hor istaagi doono. Keliya Inter waxaa le lacagtan u baahannahay bixiya oo gaaraysa 6 milyan oo euro. Inkastoo Nerazzurri ee dabcan dalab gudbiyeen 4 milyan oo euro, haddana waxaa le ugu dambeyntii waxay u badantahay kooxda Jarmalka sidii ay doonaan in loo yeeri doono. Inter waqti ahaayo way lumiyeen ninkii Andre Onana, wuxuu ku biiray Manchester United. Goolayaha koowaad ee waa ninka lagu magacaabo Anatoliy Trubin, laakiin ninkan Shakhtar Donetsk waxay duldhigeen 30 milyan oo euro. Marka Sommer inay doontaan ayaaba u wanaagsan, inkastoo Sommer da-da ay hayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkii Aston Villa waxay sheegeen weli inay ka qabaan niyad wanaag ku aadan qaadashada Moussa Diaby oo garbaha ka duulo ka tirsan Bayer Leverkusen, inkastoo kooxda Al Nassr ay ka gudbiyeen dalabkii ugu sareeyay ciyaaraankan oo gaaray 50 milyan oo euro. Si kastaba ahaato, kooxda Villa waxay haatan la xiriireen naadiga Bayer Leverkusen, waxayna weydiisteen in dabcan laga warsugo oo ay dalab kale soo gudbin doonaan, inkastoo Diaby go-aanka uu lahaan doono hadduu Sacuudi Carabiya aadayo iyo haddii Premier League uu aadayo. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii Riyad Mahrez heshiiskiisii waa lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale tan wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda lagu magacaabo Al Ahli, waxayna ku qaateen lacag gaaraysa ilaa iyo 40 milyan oo euro. 4 sano contract uu qalin ku duugayaa. Then focuska waxay dabcan saari doonaa kooxda Al Ahli Sacuudi Carabiya ka dhisan soo qaadashada Allan Saint Maximin, kaasoo ay kusoo qaadan doonaa 30 milyan oo euro, wuxuuna ka imaanayaa naadiga dabcan Newcastle ayuu ka imaanaa. Dhinaca kale, Manchester United ayagana kooxda Al Nassr ay ka sugaan dukumentiga inay soo gudbiyaan warqadaha lagu kala qaadanayo bixitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan waa Alex Telles. Manchester waxaa la siinaya 4 milyan oo pound ama ku dhawaad 6 milyan oo euro, laakiin Telles ayaa mushaar fiican heli doona, 7 milyan lacagta poundka uu qaadan doonaa ama dabcan 10 million euro ayuu dabcan qaadan doonaa sanadkii. Manchester waxa ay ka taagan tahay Telles leh mar meesha ha idin banay culeyska idinka qaado, saa darteed marka 6da milyan iska qaadan doonaa. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu noqon doonaa xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, waa haddii heshiiska dabcan dhamaystirma. Dukumenti kaliya dhiman oo haatan Fabrizio Romano leeyahay, inta kale waa lagu kala baxay. Warar kale ee gudaha Talyaaniga ka imaanaya markaan ku laaban waxay tahay Arthur Melo wuxuu ku biiraa kooxda Fiorentina. Ciyaaryahankan waxay ku qaateen Viola heshiis amaah ah oo dabcan bixinayan haatan ama waajib ku tahay 3 milyan ilaa 4 milyan oo euro. Hadduu anfacani waxay bixin doonaan 20 milyan oo euro, laakiin Viola lacagtan waajib kuma ahan. Ninkan waxaan ka warqabnaa kooxda Liverpool xilli ciyaareedka hore dhaawaca disha ma uusan u ciyaarin, waa laacibkii hore Barcelona, laakiin haatan Juventus iskale. Qorshaha Juvena Braziliankan qayb kama ahan, sidaa darteed marka haatan Fiorentina ayaa Arthur Melo amaah ku qaadatay. Romanan wuxuu leeyahay heshiiskan wuu dhacay, here we go. Sidoo kaletana sheekooyinka rasmiga waxaa qeybka ee Bruno Fernandes waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay kabtanka koowaad ee kooxda Manchester United. Waa arrin la filaya, laakiin waxaa si rasmi looga sugaa dhanka Manchester United. Baraha bulshada ee shaaca kaga qaadan waxay dhaheen in barno kabtankeena cusub waa Bruno Fernandes. Saa darteed marka Bruno ayaa noqday kabtanka koowaad ee kooxda Manchester United, wuxuuna kala wareegay Harry Maguire oo dhowaan laga xayuubiyey kabtanimada kooxda Manchester United. Waana arrin la wada filaya, sababtoo dabcan Bruno Fernandes xilli ciyaareedka hore inta badanba asiga ahaa kabtanka Manchester United, maadaama Harry Maguire uu keed ku jiray, laakiin hadda waa rasmi, Bruno kabtanimada United asigaa qaatay. Dhinaca kaletana kooxda Milan waa laga dulqaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnaut Danjuma. Wuxuu doortay ku biiritaanka Everton, waxayna ku qaateen qaab amaah ah. Milan iyo Villarreal waxay isku fahmi waayeen, dabcan waxaa bixiseen lacago horumaris oo gaaraya ilaa 4 milyan ama 5 milyan oo euro. Saa darteed lacagtan haatan Fiorentina bixisay, wuxuuna noqonaa Dutchkan garbaha ka dul laacib ka tirsan kooxda Everton, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2024. Hadduu anfacana Everton toose u iibsan karaa. Marka Fabrizio Romano asigan dhankiisa wuxuu xaqiijinaa uu leeyahay "Here we go." Danjuma wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Everton. Sean Dyche ayaa la hadlay, Milanna waa laga dulqaaday. Ciyaarta qiimaha badan ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa koobka adduunka hablaha ayaa maantadii hore bilaabay. Tartankan waxaa waa subax aroortii hore la ciyaara lagu kala baxaa. New Zealand oo kaleeto waxay aroortii hore ka badiyeen Norway 1-0. Waa shocking result, waa natiijo lama filaan eh. Norwejiyaanka oo kamid ah dabcan hablaha kuwooda caalamka kubadda cagta ugu horumarsan ayaa la garaacay. Garoonkan waxaa soo galeen 42,000 oo taageera leh oo dabcan New Zealand koobka martigelina si weyn u garab istaageen. New Zealandna guul muhiim ayay gaareen, waana guushooda ugu horeysa lay dabcan ay gaaraan 15 kulan ee ugu dambeysay ee koobka adduunka hore u ciyaareen. Norway waxaan ka warqabnaa world champion noqdeen sanadii 1990-tii, laakiin haatan guuldarro ayay ku daafurteen. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa xulka Australia. Ayagana dabcan waxay ciyaareen kulan, maadaama ay martigeliyaasha dabcan qaybkii New Zealand iyo Australia martigelin laba guri bay ku kala jiraan. New Zealand waxay dabcan iraada Australia ayagana waxay ku daafurteen guul, isla natiijadii New Zealand ay ku badiyeen oo kale ay ku guuleysteen, 1-0 ay kaga badiyeen Jamhuuriyadda Ireland. Waxay ka dhigan tahay marka martigeliyaasha New Zealand iyo Australia labadaba dabcan guul ayay ku daafurteen koobka adduunka hablaha. Sidoo kaleetana markii aan firino maalinta berito kulamada la ciyaarda, markii aan firino group ayaa la dhamaystiraya oo gabdhaha Philippine iyo gabdhaha Switzerland iska hor imaan doona. Subaxda hore la ciyaaraa 8-da oo subaxnimo xilliga Geeska Afrika, 2 saac subaxnimo xilliga quraacdaba waa la ciyaaraa. Group B kulanka dhiman asagana waa la dhamaystira. Nigeria waxaa iska hor imaanayaan Canada. Kulankanaba kasii horeeya aroortii oo xilliga salaa subax la dukanaya ee 5:30 ama 11 saac bar subaxnimo ayaa la ciyaaraya. Group C na asigana waxaa jira kulan oo waxaa iska hor imaan doonaa sidii dabcan diiwaan gashan Spain iyo sidoo kale Costa Rica. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa barqadi, 10:30 ayaa la ciyaari doona ama 4 saaci bar barqanimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.